Gabdhaha feminismka ee Soomaaliya aaday uga soo bateen, waa inaan wax ka qabanaa.
Gabdhaha feminismka eh magaalka aaday u soo bateen maalmahan. War xitaa nimankooda way dhibeen no. Haddana waxaan u baahanahay nin walbo naagtiis dhibaatada ay ku hayso inuu sheego.
Naagteeda si dameer camal uu shaqeynaa, hal mar xataa ma ii amaanta.
Niyo naagteena ayah kale waxay ku aragtay kama sirtaa. Markay aragtay waxay dhahayaan waan buxaas ii keen.
Niyo naagtay wax walba u sameey, wax aan u sameynin habeeraatee malan. Alxamdulilah iyo dhows hal mar xataa ma arkin. Mar walba niyadda la iga jibiyey.
Si fiicanan ii fahmay, laakiin qof walba oo naagtiis dhibtay ha istaago.
Hay talna siiye.
Inta hor idinka tala idin siinin, ninkaan aan u daceyno, waayo naagtiis maba dhibtaba, ilaa waa fadhiya ma joodido.
Haye, maxaa sii dhowsaa? An naagta si xuna bii dhibtaa bee.
Naagtaada hadday ku dhibto, dadkan wayba istaageyne, aad maxaa u istaagi weysa ala fadhisaa?
Sababtoo fadhiya waxay tahay naagtay xalay jilbaa si xun iga garaacday, maba istaagi karbe. Rabadkii beentii runta kala sheegayay aa Bakistaan ka soo gatay, anii naagteeda haddaan kala bixinaa. Rabado, maanta dhibaata ay haasto, waxaa rabaa riina ay fisirtid. Rabado, habeenada qaar waa soo baraarugaa.
Haye, markaas kadib?
Markaasoo baraaruga soo kaco, waxaa arkaa xaaskeyga oo bustada hoostiis ku jirto oo bustada iftiin ka soo baxaayo. Markaa arko waa fiiriyaa. Marka niyadeeda waxaa gashtaa inay qoftan ka mid tahay dadka ahlul khayrka ah. Kadibna waa farxaa, waa iska seexdaa. Hay, maxay dharbaaxdi?
Naagta ahlu khayr ma way ku qiyaamusaa.
Laakiin sidee?
Iftiinkaas oo arkoos goostiisa nin ku shukaansoosa.
Asbaxda ahlu khayra u malay inay aan la khiyaanaysa go hoostiis iftiinka soo baxayna moobeelka shukaansi lagu jiri lo aamiya waa ii dhamaatay.
Abaayo, hal xasan isama mobilkeyga eber iga ah. Waxaan rabaa meeshan inaan mobilkeyga aan soo dabaysto. Marka xoogaa lacagaan ka tuuri lahaa, mobilkaa ma igu caawin kartaa? Waan kuu soo celinayay adoo raali ah. Waa mahadsan tahay.
Aawahe telefoonkayga? Waa bixoosaaye.
Abaay, mobilkaaga xaggan kuu dhigino, asa ka qaado. Hey saaxib, mobilka waa heesaano?
Haa, waa kana mobeelka.
Hay, waayahay.
Hay saaxib, maxaan ku qabtaa?
Saaxiib, kubshiinaa rabay. Lacagtiina mobilka ma ku jirto, laakiin mobilan ku hayaa. Mobilkaa usii haasa intii lacagta aan kaaga keenayno.
Okay saaxib, dhib ma lahan. Markaa lacagta heshid, lacagtaada keen, mobeelka markaasaa ku siinaa.
Waryaa, 3 isbuuc waxaan ku barooyaa shan laga jaray hal, laakiin maanta inuu ku fahansiin la jirto.
Hay macalin, fahamsii.
Tusaale ka soo qaad shan shimbir hal ged isla wada saarnaayeen, adigana dhagaxaa ku turtay, hal shimbiraa gadashay. Meeq shimbiraa soo helaysa marka?
Aw macalimow, hal la soo hereeyay.
Waryaa, see ku dhigi kartaa saas?
Sababtoo ah gedda shan shimbir saareen oo hal ka mid ah dhagax ku dhufto, halaa soo hereeyay. Sababtaa waxay tahay afarta kale waa biiwaayan markaashaa dhimato.
Macalin, imtixaanka dhan waa ka shaqeeyay, sababta ewer bundiisiis maxaa waay?
Horta imtixaanka shaqeeya ewer bund la siinaa ma jire, haddaan listiikaa fiirnaa. Sababta ewer bund lagu sii maxaa waaye?
Macalimu, anaa yaaban buuraqdii xataa ewer bunda ay saaran.
Okay, dhib ma laha, taas waxa weeye maan su'aalaha haddaan ku weydiinaa, su'aalaha dhan inta ku diyaarsiya, haddaa ka jawaabtid dhibcaha waa lagu siinaa. Diyaar mataa maka jawaabi?
Macalimu, waa jawaab weydii.
Okay, su-aasha koowaad waxay tahay mooska goormee la cunaa?
Macalimu, mooska waqti la fiiq la cunaa.
Su-aasha labaad, hadday qoraxda dhacdo maxaa dhacaayo?
Haddii qoraxda dhacdo hameen lay naqnee.
Albaabka iskoolka goormee la furaa?
Albaabka iskuulka markuu xiran yahay la furaa.
Bismillah. Okay baay, hadda ana ku xanaaqo maxaa dhacaayo?
Haddaa ada xanaagti ewer bunda helaa, imtixaanka iskoolkana waa ku dhacaa. Macalimuhu maa bundadee siisi, su-aasha waa kay jawaabiye.
Fiiriya fiiriya, aninkan wax dhibac Allah muhay, idinka meeq dhibcaasay leedahay haddaan booskeyga ku jiraa leedeen?
Ah, xabiib, kabta iga sii watay, isoo qabano.
Adi maa soo qabsatid?
Wallaahi adi si dhab iima jeclido, kabteeda xataa waa ka faanaysaa, ayna bixi.
Istaaga, istaaga, keena moobeelada.
Qaladka anaa iskale oo nin fulaya jeclaaday hoo taleefanka.
Waa alxamdulilah, haddii naftaa badbaatay telefoon waa la gadi karaa.
War niniga ordaa taleefankiisa ma raba aniga intaan u egtaa kulaan adina uu kala wad idhaaf. Yaa Ashrafka fuliga maba iila fadhisaabo, sugada anaa wacdara tusaaya tane. Fiirabo, ninkaas naagtaas la fadhiya mujeedaa, $100-kan qaada, taleefanadan ka soo dhac.
Diyaar waaye.
Yaa la isdhaqaajin, yaa la isdhaqaajin, keena taleefanada.
Waryaa, naftaada ay u gurgurin or meeshan ka dhaqaaq.
Kan maanta indha adkaa.
Fiiraadi, waxaa aniga qawis oo naagtan u qabanaysa maxay tahay? Ii sheeg waxay dheertahay. Xabiib, u sheeg waxaa dheerahe.
Quruxee, in lacagtan lagu dheeryahaa aniga Ashrafa kaa dhaadhicina.
Kaa dhaadhicina.